الحمد لله الذي فرض على عباده الحج إلى بيته الحرام، ورتب على ذلك جزيل الأجر ووافر الإنعام، فمن حج البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من صلى وزكى وصام وحج واعتمر، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، Allah subxaanahu wa tacaala ay ammaan iyo mahad u sugnaatay, Allah soo naga dhigay dad muslimiina. Maantaas aad maqlaysa khudbada kusaabsan tahay alxaju fadaa'ilu makaarim, xajka fadliga uu leeyahay, makaarimta waajib ahaanshihiisa maaragtay ayay ku saabsan tahay. Allah subxaanahu wa tacaala ummaddiisa raxmadda maarata u naxariisanaayo ayuu markas iskugu babedelaa mawsim bacda almawsim. Mar dhoweed waxaa laga soo baxay bishii Ramadaan, khayrkeedii, wanaaggeedii, barakadeedii maaragtay lasoo gutay intuu Ilaahay waafajiyey. Haddana maaragtay waxaan ku jirnaa alxaju ashhuru macluumaat, bilihii xajka ayaan ku jirnaa oo maaragtay xujaaju beyt illaahi alxaraam ay isu diyaarinayeen maaragtay inay beytka Ilaahay soo ziyaartaan oo ay maaragtay soo gutaan fariidat alxaj, fariidadaasoo Allah subxaanahu wa tacaala binafsihi oo ummadda uu ku waajibiyey. Walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Allah ayaa ummadda ku waajib yeelay, laakiin biistidaaca, istidaaca ayaa lagu xiray. Hadday ahaan lahayd istidaaca maaliya wa badaniya iyo maaragtay iyo makaankii makaaniya intaba, qofki Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo unbaa tagaayo. Qofki iska diida uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala ganiyun can alcaalamiin, cid kuu dhutanaysa ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala adiga ayaa u baahan ee adiga kuma baahna. Marka dadka taswiifka ku samaynayo oo xajkii dibka u dhigaayo ayagoo jismi ahaan iyo maal ahaan awooda, marka waciidkaas ay soo galayaan, waciidkaas ay soo galayaan, wax la noqon doonaa lama yaqaano. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi maaragtay tacajaluu ila alxaji fa ina axadakum maa yadri maa yaxdusu lahu. Xajka dedejiya, axadkiin waxa ku dhici doona ma yaqaano. Maanta kii nool birri uu dhimanaya, kii maanta dhaqaalo haysto birri dhaqaalo ma haysto, kii maaragtay amniga adduunyada hadda lasoo dhigtay waad arkaysaan culaysyada adduunyada ka jira. Waxaasoo dhan maaragtay waxay u baahan tahay qofka muuminka ah inuu ku fikiro Beytullaahi alxaraam inuu soo siyaarto oo maaragtay fariidada soo guto. Waxauna ka mid yahay tiirarka islaamka oo shanta oo qofka islaamnimadiisa ayna taam noqonaynin inuu la yimaado ma ahane. Marka saa darteed waad aragteen dadka markay dhintaan ayagoo awoodi waayey in laga xajiyo si islaamnimadoodii iyo islaamnimadu ay taam u noqoto, ayadoo maca daalika aanan maaragtay xajka ku waajibin oo wax lagu leeyahay aan jirin. Marka xajka, walaalayaal, saan wada ognahay, laa yajibu fi lcumri ilaa maratan waaxida, qofka hal mar unba waajib ku yahay. Faman zaada fahuwa tatawuc, qofkii basada oo laba iyo saddex iyo ka badan xajiya maaragtay waa tatawuc, sidii Nabiga sal Allahu alay slam uu noo sheegay, laakiin cumriga hal mar ayuu ku waajibaya. Saas maxaa loo yeelay? Raxmatan bina wa takhfiifan calayna, Ilaahay isagoo noo naxariisanaayo oo naga fududaynaayo. Dee sanadkaas hala aada xaj la yidhaahdo, halkii maraa waxaan culays oo ka jira hadaad aragteen nafaqadii iyo maalkii iyo safarkii waxaasoo dhan culays ka jiraa. Balka warrama haddaa la yidhaahdo sida soonkii iyo salaadii oo kale ayaa laydinka rabaa, sida soonka oo kale aan dhaho oo sanad kasta in la soomo, sida loo soomo in loo xajiyaa la rabaa haddaa la yidhaahdo, culayskaas imaan lahaa. Nin saxaabada ka mid ah markuu Nabiga sal Allahu alay wasalam xadiiskaas sheegay, aayaddana akhriyey, ayaa wuxuu yidhi: akulla caamin yaa rasuula Allah, ma sanad kasta miyaa nagala rabaa? Kabacdi wuxuu yidhi, uu ka aamusi, uu ku celceliyey, nin reer baadi ayuu ahaa. Kabacdi wuxuu yidhi: low qultu nacam lawajabat walama stadactu. Haddii nacam aan dhihi lahaa waajib idinku noqon lahayd, maadaama Nabiga sal Allahu alay wasalam waqtigaas oo nabiga joogay shareecada mataqaanta waqti tashriic la joogay. Kabacdi wuxuu yidhi ma aadan awoodi lahayn. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naga qabtay. Marka xajka Fadaa'il aad u tiro badan ayuu leeyahay xajka. Waxyaalaha maaragtay lagu helo oo ugu badanoo loo tagaayo bacda fariidatihi waxay tahay dadka dunuubtooda halkaas in lagu dhaafo. Oo nabiga sal Allahu alay wasalam marka la yidhi ayu lcamali afdal, marka la weydiiyey, waxaa ku jirtay iimaanu billahi wa rasuulihi, uma aljihaadu fi sabiili illah, uma xajun mabruur. Xaj mabruur ah oon macnihiisa gadaal ka sheegi doono ayaa maaragtay ka mida acmaasha la sameeyo acmaasha ugu fadliga badan. Sidoo kalena wuxuu yahay aljihaadu jihaadun laa qitaala fiih. Caaisha radia allahu canha, um lmu'miniina, ayaa waxay weydiisay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam acmaal, maadaama ummaddan ummad jihaad ay ahayd, camalka oo jihaadka ayaan u aragnaa midka uu fadliga badana, miyaanan jihaadaynin? Nabiga wuxuu ku yidhi: maya, maaragtay adinka dumar haddaad tihiin waajib idinkuma aha, laakin calaykunna jihaadu laa qitaala fiihi, alxaj walcumra. Marka waa sidaas loogu faa'iidaysan karaa midkaas, maadaama nuucaas ay tahay, waana waxyaalaha dembiga lagu dhaafo. Marka maadaama xajka loo shardiyey qofka maaragtay beytka Ilaahay xajinaayo inuusan iska ilaaliyo macaasida iyo dunuubta, iyo khaasatan jamaac oo kale, dembiga la galo, fusqiga, waxyaalahaasoo dhan in la iska ilaaliyo. Dad badan oo muslimiinta ka mid ah, hidaana Allahu waiyaahum, xaj markay tagayaan siyaabo kale u tagaan. Qaar sigaar ku dhex cabaayo, qaar camera la xordaayo, qaar ayagoo maaragtay live aan ku jirna maantana dhahayo. Waxaasoo dhan wax loo baahan yaha maaha, wax loo baahan yaha ma aha. Bal waxay ka mid tahay waxyaalaha qofkii inuu camalkii sameeyo oo ku khushuuco oo beytka Ilaahay dawaafaayo, adkaaraadkii wuxuu samayn lahaa, camera kaa mashquulis intaad nagu dhibtay mataqaanaa ma beytka Ilaahay nagu dhibaysa. Marka waxaan leenahay ha iska dhaafeen wax noocaas. Hadda sanadkan dowladda Sacuudiga waxaan maqlay inay maaragtay Kacbada inta dhexdeeda la joojiyo, qofkii sameeyo la ganaaxayo. Marka dadka haddii Ilaahay ka baqi waayeen, surdo adag inay qabato ayaa meesha timid. Marka taasina ha laga digtoonaado dadka dhalinyarada oo xajinaayo, wamaca daalikana umuurta noocaasi samaynaayo. Sababtu waxay tahay xajka waxa loo tegay waxay tahay ikhlaasu lilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartii inaad u xajisid ayaa lagaa rabaa. Ha lagaa sheega, waxba kuusoo kordhi mayso. Nabiga sal Allahu alayh wasalam markuu xajinaayay wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma xajan laa sumcata walaa ri'aa." Xaj ayaan ku weydiistay oo ha lagaa sheegay, ha lagaa maqlo iyo isutus aan ku salaysnayn, oo ikhlaasa wajhi illaahi alkariim. Maadaama nabiga sal Allahu alay wasalam dembigiisii hore kii dambe la dhaafay, uu leeyahay ikhlaas ayaan kaa rabaa, annagoo masaakiina marka xaalka annaga sidee buu noqonayaa? Marka sidaa darteed wuxuu ka mid yahay maaragtay waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo ayuu ka mid yahay, waana arrin khayr badan qofka Ilaahay waafajiyo. Sidoo kale xaj qofka xaajiga ah hadduu ka baxo gurigiisa ka baxo, intuu sii socdo tallaabo ka soo qaado, asiga iyo daabadiisna daaba saaran yahay iyo ama gaarigii waa booskii daabadii, hadda waxaa soo gelaya gawaaridii diyaaradii ha soo gelaye, maaragtay dembigiisu Ilaahay ku dhaafa, darajadiisa Ilaahay marka waa saro maraya. Marka fadligaas uu leeyahay. Sidoo kale marka Carafaad la tago oo alxaju Carafa, nabiga sal Allahu alayh wasalam oo yidhi waa maalin fadli badan, khayru yowmin dalacat fiihi shamsu yowmu Carafa, wa khayru maa qultu ana wanabiyuuna qablii laa ilaaha ila Allah. Marka waa maalintaas u fadli badan. Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala ilaa samaai dunya liyubaahi bihim almalaa'ika, su malaa'igta ugu faantamo oo yidhaahdo: addoommahayga waa kuwaana meel kasta iskaga yimaadeen, xaalkooda waa nuucan, wax kastoo i weydiisteen waan siiyey. Halkaas iyadoo taagan tahay ayaa nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa u yimid Jibriil calayhi salaatu wasalaam, asigoo markaasi salaan ka wada rabbi alcaalamiina caza wajal, uu leeyahay: adiga ayaan ku salaamaya. Waa fadli fadli dhaafay wa. Intaas kuma ekaysanin, wuxuu yidhi: ina Allaha qad gafara liahli Carafaat wa ahli Mashcar. Allah subxaanahu wa tacaala waa u dhaafay ahlu Carafaat, dadka meeshaas taagan, iyo Mashcar alxaraam oo habeenka leylatu Musdalifa, dembigooda waa u dhaafay. Wadamina calayhim atabiicaat, waxyaalihii dunuubtii yararkayga galeen oo saqaa'iru dunuub ana maaragtay Alla u dhaafay. Cumar bn Khadaab radi allahu canhu oo markaasi ahaa nin aada u khayr jecel ayaa wuxuu yidhi: midkaan aad sheegaysa, Nabi Maxamedow, annaga miyuu khaas nagu yahay hadda asxaabtaada nahay, mase ummadda muslimiinta oo dhan ay caam ku tahay? Kabacdi wuxuu yidhi: kulligiin ayay caam idinku tahay ilaa yowmi alqiyaama, Kabacdi wuxuu yidhi Cumar ridwaanullaahi calayh: "Taaba khayrullaahi wa kahura khayrullaahi, kahura khayrullaahi wa taab." Khayrka Ilaahay wuu batay haddiiba dadka Ilaahay saa u dhaafaya. Marka hadafka laga leeyahay, walaalayaal, waa midaas, waa towxiidkii oo la joojiyo, la istaajiyo, qofka in Ilaahay uu dambi dhaafo. Hadafka ma aha mataqaanaa meel lagu tamashleeya ma aha. Waad arkaysaa meesha tacabud inay tahay oo buuro mataqaanaa madmadow oo kulayl badan dhexdooda, halkaas ayuu Ilaahay dembigiina ku dhaafaya. Xuduuddeeda waa min meel fulaan ilaa meel fulaan, ma dhaafi kartaa. Waqaftuhaa hunaa wa Carafata kullahaa mowqif oo nabiga yiri sal Allahu alayh ali wasalam. Waa tacabud lilahi. Diintan meel gariin iyo mataqaana maarata yaa laga dhigi lahaa, meelaha mataqaana xeebaha laga dhigi lahaa, laakiin meeshaan Ilaahay ka doortay maaragtay koonkiisa lixikmatin baaliga, meeshaas ayaan ugula addoonsaday. Marka halkaas waa in maaragtay dembigaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajayno inuu Ilahay noo dhaafo, dadka xajka Ilahay waafajiyo. Sidoo kale waxay ahaayeen dadka salafu saalix ridwaanullahi calayhim, markii maaragtay ay xaj aadayaan, dadka culammada ay mataqaanaa ay kazaad qaadan jireen. Taabicigana wuxuu u tegey saxaabiga weynaa Ibn Mascuud, Cabdullaahi Ibn Mascuud, yaa wuxuu yidhi: "Xaj ayaan rabaahe, bal ii dardaaran." Kabacdi wuxuu yidhi: "In takun niyatuka saadiqa," niyaddaada hadday tahay mid wanaagsan oo waxaad u socotay Ilaahay dartii kaa tahay, wa aslu nafaqatika tayiba, xoolahaad ka xajinaysan xalaal ay yihiin oo shaydaan Ilaahay kaa qabto ilaa xajka aad ka gudatid, cudta min sayi'atika ka yowmi waladadka ummuk. Waa xadiidka Nabiga sal Allahu alay wasalam oo si kale u tafsiiriyey Ibnu Mascuud ridwaanullaahi caleyh. Dembigaa halkaasaa ka soo laabanaysa. Macnaha waxay tahay marka cagsu daalik, si dad badan ummadda muslimiinta ku dhacday oo niyaddiina ay wanaagsaneyn, xoolaha laga xajiyena galab galab ay yihiin, oo meel mataqaana lagu sheegay la aqoonin, wax lasoo dardaray iyo wax mataqaana maaragtay laisku dhegan yahay, ribo iyo balaayo, wax kale, wax qasan qaarkood ay yihiin, ma wada ahane. Qofka noocaasi markaa wax kale ay noqonaysaa xajkiisa. Id laa yaqbalu Allaahu min alacmaali ilaa ayiba, laa yaqbalu Allaahu ilaa ayiba. Camalka wanaagsan ayuu Ilaahay, shayga xalaasha Ilaahay aqbalaa. Marka fadliga ugu fadlan waa halkaas. Xajulmabruur maxaa la yihahdaa marka? Oo xadiiska Nabiga sal Allahu alay wasalam noo sheegay, waxaa la yidhaahdaa xaj aanan lagu samaynin sharci ahaan wax burinayo, min maxduuraati alixraam almuxrim, waxyaalaha qofka xajka xarman ka burinayo, haddii hadal xumo ahayd, haddii maarag jamaac ahayd, hadduu timihiisa mataqaana xiiri lahaa, hadduu cidiyihii maaragta jari lahaa, hadduu maaragta madaxa daboolo lahaa, hadduu nin yahay, waxaasoo dhan maxduuraat alixraam loo yaqaano maaragta iska ilaaliyo. Sidoo kale wax nuqsaan u yeelaayo, nuqsaaminayo, fadhaku dirarka iyo waxyaalahan tirada badan la iyo qiila waqaala iyo siyaasad aan dhammaanaynin oo maalin kasta laga sheekaynayo, oo kuwii mataqaanaa dhex joogeen ay ku wareereen, kuwa ka sheekaynayeen maaragtay macno aysan ka lahayn, waxaas meeshaas in la geeyo ma ahan. Marka fadaaishaas, walaalayaal, waxaa ka mid ah sidoo kale rafadkana waa mataqaana waxa weeye macaasida iyo fusuuqana, macaasida dhan ayaa soo gelayso. Sidoo kale waxaa aad oo aadda Soomaalida haddaan nahay aad aan ugu gaabinaa, ummadaha kalena markaan xaj ka tagnay maaragtay ay noogu fiican yihiin, talbiyada iyo takbiirta aad ayaan ugu gaabinaa. Ummadda kale waxaa arkaysaa maantana talbiya takbiir afka ku haya. Annaga afar jeer haddaan ba akrinabo, bilah tawfiiq, sheekadayna gelayna ama qaarkood baa iska seexanaya. Marka dembi ma aysan gelin oo hadda maaragtay hadduu qofka akhrinin ajir unbaa seegay, ma ahana dembi ma gelin, laakiin fadligan ayaa ku sugan. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Maa ahalla muhillun qatun ilaa bushir, walaa kabara mukabirun qatun ilaa bushir." Qofka labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak, Allahu akbar, Allahu akbar, marka qofka u akhriyo janno ayaa loogu bishaareeya. Rasuulka marka la weydiinay janno miyay tahay? Nacam buu yidhi. Marka fadliga taas intaas la eg ayaa laga yaabaa maaragta inuu aan maaragta ka gaabino, inaan ka gaabin ayaa maaragta laga yaabaa. Qofka marka xaajiga ah waa wafdullahi subxaanahu wa tacaala, wafduraxmaan subxaanahu wa tacaala, Alle xaggiisa ayuu marti u yahay. Wafdigana waa taqaanaanoo dadka hoteelada loo diyaariyo, baabuurta loo diyaariyo. Marka maadaama markii hadda wafuud maaragta madax markaan soo dhaweynayno si oo maqaam sare inaan kusoo dhaweynaa, qofka Ilaahay uu wafdinaya, balka war. Marka wafdullah dacaahum faajaabuu wasa'aluu faactaahum khayr dunya waalaakhira ay ka baryaan Allah subxaanahu wa tacaala iyuu siiyey.
Qofka sidoo kale asagoo xajinaya tii Alla timaado. Dad badanaa maaragta iyagoo aan Carafo istaagin oo aan sacyi bayna Safa walmarwa samaynin ee ajasha ku timaadaa, xajatul islaamka dhici maayo. Laakiin nabigu wuxuu noo sheegay sala Allahu alayh waali wasalam, kutiba lahu ajru lxaaji ilaa yowmi alqiyaama. Maadaama maaragta tabartiisa meesha ay ku dhacday, xaj ajirkiisa loo xisaabinaya. Marka waa mataqaana xaj ajirkiisa lagu xisaabiyey, adoo xajisa xagga ajarka la mid tahay, laakiin xajatul islaam kama dhicin, kama dhicin. Marka qofka xaj Ilaahay u qadaro inuu aad ugu farxay ala rabo, maadaama waqtiga aad askiisii adkaaday, wax kasta mataqaana ay cuslaanayaan, in maaragtay qofka aad ugu farxo. Sidoo kale waxyaalahan dardaarmayna waxay tahay, dadkanaga in badan oo ka mida waxyaalaha xoogga ay saaraan maadada ay xoogga saaraan, tikidkii iyo wixii ku bixi lahay, diyaaraddii wixii la cuni lahay, maantana ku weydiinaya. Marka uu ku leeyahay lacagta waatan, shantii kun, afartii kun waatan, haye soco. Taas waxaa ka muhiimsanaa jirta in axkaamtiisa la barta xajka, oo qofka isdiyaariyo waxa xajkiisa dhib u keenaayo, waxuu ku asaxaayo, waxaasoo dhan oo aynu ugu muhiimsan tahay arkaantiisa. Inuu kow markuu mataqa maaragta meeshaan ka tago, dharkiisa diyaarsado, niyatu dukhuuli fi nusuk inuu niyeysto marka hore, hadduu tamatuc yahay, hadduu yahay maaragtay qiraan, hadduu yahay, hadduu ifraad yahay, nuuc anwaacda xajka ka mid midkuu noqona ha noqo, inta way bannaan tahay. Midda labaad, maaragtay Carafa xuduudeeda meel kamida dhexdeeda inuu mataqaana istaago, dawaaf alifaada wa sacyuhu inuu sameeyo. Arkaanta xajka waa intaas. Sidoo kale waajibaadkiisii mataqaana inuu ilaaliyo si uusan dam ama dhiig ugu waajibin, oo mabiidkii mataqaan maaragtay oo Musdalifa, layaalo Mina, xalqigii, gowrac hadduu waajib ku yahay, waxaasoo dhan maaragtay, iyo midka ugu dambeeya dawaaf alwadaac, waajibaadkiina uu sameeyo, sunantiina uu sameeyo, wax alla wixii oo sunan ahaayo kusoo aroora sameeyo, ducaday badiyo. Sidoo kalena maaragtay iska ilaaliyo waxyaalaha maxduuraadka iyo waxyaala kaste oo dhib u keeni kara maaragtay inuu iska ilaaliyo. Xajka marka wuxuu noqonayaa xaj taama. Marka qofkii rukni min arkaani xaj ka taga, xajkiisa wax kama jiraan, inuu sanadaba soo celiyo. Ay ugu muhiimsan tahay maaragtay uguna yar tahay Carafaad, wuquufu Caraf in la istaago. Maxaa yeele wuquuf Caraf waa hal maalin oo weliba mataqaanaa maaragtay ka bilaabanayso bacda zawaal ka bilaabanayso. Ilaa qofka hadduu istaago mataqaana qabla zawaal oo maaragtay soo istaago, iska baxo, asoo Carafo tegay, waxba tari mayso, asoo hadda istaagay lamid tahay. Sababta maxay tahay? Wuquufka wuxuu bilaabanayaa bacda zawaal, markii qoraxa maaragtay oo duhurka waqtiga la dukanaayo ilaa nisfi leyl calaa bacdi qowli alculamaa. Maaragtay culamada qaar waxay leeyihin ilaa xataa waaga ka baryo maaragtay way leeyihiin. Si kastoo noqoto ha noqoto, bacda zawaal ayuu ka bilaabanaya. Qofka hadduu intaas ku sameeya xaj, maalintaas xaj waa u jiraa, wixii ka dambeeyana maaragtay waa la xallin karaa. Dawaaf ifaadaha waqti dheer uu leeyahay. Qofka hadduu xitaa ku dhaco mataqaana xanuun ku dhaco kale, marka soo bogsadaa la geyn karaa, wadaaci waqti kastaa la samayn karaa, waa wax la xallin kara wa. Laakiin midka xalka ugu adag waxay tahay wuquufu Caraf. Marka sidaas xajkaada taamku noqon maayo. Sidoo kale waxyaalaha maaragtay daarmayna waxay tahay qofka maaragtay inuu la saaxiibo, raaco dad maaragta khayaara doorto, oo dadka la xajinaayo dad wanaagsan, yuciinu calaa daacati illah, daacada Ilahay ugu kaalmaynayo. Kuwa maaragtay sigaar cabaayo, kuwa maaragtay fadhi ku dirir ku jiro, kuwa salaada soo kacaynin, kuwa noocaas haddaad maaragtay qol la degtid amaba aad la saaxiibtid, aday ku luminayo, ayaga say u lumeen adig ku luminayo. Marka qofku kicinaayo ku dhaama is leedahay, bal mataqaana ka dooro dadka maaragtay dadka mawada xumee ka dooro, si macnaha aad xajkaada u noqdo xaj taama. Marka Allah subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi lxusna wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanaynaa inuu camalka wanaagsan naga aqbalo. Sidoo kale xujaaju beyt illaahi alxaraam Ilaahay xajkooda u fududeeyo, siday ku baxaan maaragtay wanaagga ku baxaan Ilaahay ku soo celiyo ayagoo soo guulaystay, dembigooda la dhaafay iyo dembi waalidiintooda, jamiicu almuslimiin. Hada wsala allahu wasalam cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.